Haddaba laba hooye ma yeelan karana waa lagu murmay. Laba hooye ma yeelan karaabay fuqahada hor ka hadleen. Haa iyo maya bay kala taagan yihiin. Laba hooye waa la ilxaaqin karaa iyo lama ilxaaqin karo. Laba aabba iyo saddex aabbuu yeelan karaa. Waagi hore laba hooye waa lala yaabi jiray, laakiin hadday taaganta nin baa laba islaamood qaba ama saddex islaamood buu qabaa, qolyaha Ilaahay dhal siin, gabadhna waxbaa laga waayey. Hadda maxaa la sameeyaa? Gabadha dhalla'aanta ahayd yaa ukun laga soo qaadi. Hadday ukun laga waayana kuwan dhalahayaa laga soo qaadaya. Odaygii labada gabdhood qabay ama saddexda dumarkaa qabay biyihiisii alxyaanan xayawaankii manawiga asagoo uu lahay waxaa laysku labi gabdhihii dhalayay ukuntoodii. Marka rimaygu dhaco ama ay wuxuu bacrimaan baa lagu shubi gabadha dhalla'aanta minamkii dhibka ka qabtay minkeedaa lagu shubi. Saasay uurka ku qaadi, ayadaa ilmaha dhali. Sidka iyo dhalidda iyo nuugninta iyo hawlaha yaa iska leh? Gabadhii dhalla'aanta ahayd. Ukuntana yaa iska leh? Xaali iyo Xaliima iska leh. Saydabna way qaaddo, way uuraysatay. Wiilka muxuu noqonayaa? Nirig laba sidkoola ah. Laba hooyuu leeyahay, laba hooyo hadday taagan tahay. Waa lala yaabi jiray. Iska ilaaliya hadda islaanaadan qabin oon meher kuugu xidhnayn, biyahaada haddii lagu shubo waa zino, ilmuhuna waa garac. Iska ogaada hadda Soomaaliya, baryahan dambe meelo badan oo idan daaqi jirin baad daaqaysaan, meel idan ka uusan jirinna waad ka uunsanaysaan. Kadib waxaa idin guban doontaa meelaan idin guban jirin. Iska ilaaliya. Ninku hadduu dhintay biyo laga kaydiyey ruux laguma shubi karo. Hadduu dhintay biyo markuu noolaa laga qaaday oo kaydsan ruux laguma shubi karo, leanna waa dhammaatay cismadii, waa go'day, wafaadkay ku go'day, waa zino dambe. Nimaan islaanta qabin biyaha lagu shubahayana haddii biyihiisa lagu shubo, sida hadda gaalada biyaheeda dad islaan sheegto loogu shushubo, hee bunuukul waxaa jira bunuukulmaniy, biyo kaydtoo dhakhaatiirta u kaydsan baa jira gaalada ama islaan kuwa sheegto kharibanba. Markuu odaygan Soomaaliyeed wixiisu socon waayo, shaqayn waayo, biyihii kaydsanabaa islaanta lagu shubi. Wiil bay dhashay baad maqli, halis weeye, garac weeye. Iska ilaaliya. Biyaha gabadha lagu shubahaya, biyaha waa inuu leeyahay ninkeedii oo nool. Reer Bani Mudlij keligood iyo reer Bani Asad qiyaafadooda miyaa la qabani, mise nin walboo aqoon u leh hidisooca la qaban? Waa masale khilaafiya bayna Shaaficiya, laba wej bay leeyihiin. Ikhtisaasu alqiyaafati bibani Mudliji wa Bani Asad waa qowl, cadamu takhsiisna waa qowl labaad. Qowlka takhsiiska keenaya qaacidadaasuu fiirinaya, qaacidadaasuu fiirinaya. Sida sawaabkaana waa inaan lagu khaasi yeelin. Maxaa yeelay Sayidina Cumar baa qaa'ifinta ka mid ahaa. Sayidina Cumar baa qaa'if, inaga soo marray siiradiisa markaynu maraynay duruus wa cibar min ayaami. Ya maxaa tidhi? Wasfi in la ictibaariya baan kaa diidaynaa. Ma kownuhu min Bani Mudlij baa la ictibaariyey mise kownuhu qaa'ifan baan ku leenahay? Maya, ma haysid. Markaan ka doodayna waxaan leenahay kownuhu qaa'ifan, liannahu riwaaya iman doon wa kaana mujaziz qaa'ifa, tacyiilkaan kugu haysanaa. Marka labadaa wej baan leenahay haddaan shaaficiyanahay. Kan hadduu khayr noqdo kanaan kula jiraa, hadduu kan khayr noqdana asagaan kula jiraa. Almuhim intaanaad fahantaan baa rabaa aan ka socdo. Wuxuu yidhi sheekhu: waxadaanaahu Mansuur ibn Musaaxim xadaanaa Ibraahim bnu Sacad الZuhri can الZuhriyi can Curwa. Ibraahim baa marka mutaabacaynaya wadaadihii ka horreeyey Sufyaan iyo Leyth. Can Curwata can Caaisha radi allahu tacala qaalat: dakhala qaa'ifun, hidisoocaa soo galay guriga Caaisha yimid, wa rasuulullaahi shaahidun, nabiguna uu goobjooga yaho markaa fadhiyo, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Zayd bnu Xaarithana mutajicaana, ay hurdaan oo jijiifaanba. Faqaala wuxuu yidhi ninkii qaa'ifka ah: ina hadihi alaqdaam, adimadan iyo gumadahan, bacduhaa min bacdin. Fasura bidalika annabiyu, Nabi Maxamedna waxaan xaqan kuma farxay dheen Shaaficiyu wakadalika alxijaaziyuun, walaa yusaru ilaa bixaqin suubanu calayhi salaatu wasalaam. Waa cajabu arrinkaasuu nabigu u bogo cajab geliyey. Wa akhbara bihi Caaishatu, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud waa inagu ku maray sunankii: samictu Axmed bnu Saalix Almisri buu u jeeda yaquul: kaana Usaamatu bnu Zayd ashadda, cafwan, aswada shadiid asawaadi mithlu alqaari, wa kana Zaydun abyada mithla alqutni. Riwaayo kale: wa kana Zaydun abyada min alqutni, suufka ka cadda.
طيب، وحدثني حرملة بن يحيى تجيب المصري قال أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس بن زياد الأيلي عن شاب الزهري، يونس برقي هو متابعين. وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر وابن جريج كلهم saddexdaa wadaad Yuunus iyo Macmar ibnu Jurayj can الzuhri bhada isnaad, sanadkan Zuhri can Curwata can Caaisha can rasuuli illah bimacnaa xadiiثihim xadiid aljamaca oo kaluu sheegay. Wazaada fi xadiidi Yuunus, wuxuu ku daray marka xadiidka Yuunus ninka la Zuhri, wa kaana mujazizun qaa'ifa, wa kaana mujazizun qaa'ifa, wa kaana mujazizun min bani Mudlij laguma dhihi, waxaa lagu yidhi qaa'ifan. Idan cilladu waxaa weeye inuu qiyaafadu un la eegoon la eegin qoyska aan la eegin. Nimanka qoyska eegahayana waxay leeyihin alxadiidu calaa aslihi. Qaacido kalea jirto ayagu fiirinaya qolyaha, waa in la eego reer Bani Mudlij la eego. Qaacido hore waxay ku xoojiyeen qaacida labaad, walxadiidu calaa aslihi, qiyaafada in la ictibaariyo oo la tixgeliyo cinda alcarab. Laba reer baa gooni u lahaa, meeluu nabigu ku bedelayna ma hayno. Walaslu taqriiru alawdaaci allugawiyati walcurfiyati calaa xaaliha ila bidaliil. Asala waxaa weeye luqadu sida nabigu inuu u daayo, curfigu siduu ahaana inuu u daayo, ilaa la helo meeluu nabigu ku bedel calayhi salaatu wasalaam. Almutacaarafu caleyh wuxuu ahaa ictibaaru alqiyaafati min qowmin makhsuusiin oo reer Bani Mudlij ah iyo reer Bani Asad. Intaa waxaan ka ahayn oo qoys kale ah waa un ziyaadatu khayr mooyaan la ictibaarin maayo. Walxadiidu calaa aslihi ومحل النص إذا اختص بوصف يمكن اعتباره لم يجوز إلغاء إلا بدليل لاحتمال أن يكون مقصودا للشارع. قاعدة مهمة وي. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihin muhiimaddu waxaa weeye in qiyaafo un la helo, waa jumhuur salaf min alkhalafi, asalaf walkhalaf. Xanafiya waxay leedahay sidoo nas haddii nasab la isku qabsado, oo see la iskugu qabsan karaa? Waa markaan aysan jirin firaashna jirin, sayidnimana aysan caddayn. Matalan addoon anugu aan lahaa baan iibiyey, duhri aan oogu galmooday iyadoo dhiig ka qabaysatay oo daahira oon u galmooday baan suuqa geeyey. Mid baa iga iibsaday, habeenkuu iibsaday baa isagoon istibra samaynin oon dhiiggiiba sugin buu u galmooday, asna wuu sii iibiyey. Ninka saddexaad baa ka faraxashay, islaantu xaamilaa la arkay, uurkii baa lasku wiil ka dhashaa lasku qabsaday. See la yeeli? Ninka hore miyaa dhalay? Kii labaad miyaa biyaha iskale? Kii saddexaad miyaa iskale? Hirig weeye. Sayidina Cali bay qabsatay, sunan baynu ku marray. Markuu nabigu diray oo Yaman u diray, waxaad ka tahay qaadi iyo amiir iyo daaci baad ka tahay, wasiir ummadda diinka gaadhsii. Yaa markuu waxyar joogay baa saddex nin oo is haystaa u yimid, wiil isku haysta. Oo maxaad jira? Wuxuu idhi addoontaydii baa dhashay. Kan wuxuu idhi addoontii anaa ka iibsado anaa dhalay. Kii wuxuu anaa ka sii iibsado anaa dhalay. Saddex nin baa isku haysta wiil. Wuu iskugu yeedhay, markhaatiyaal buu u sameeyey. Wuxuu yidhi labuu yidhi, war idinku intaad ka fiicnaataan wiilkan hal nin unbaa dhalay, labadiinnu wiilka ninkan u daaya. Mayay dhaheen, waaba qayliyeenba, miraad ba isla rogeen, xagga ii fadhiistay. Kii kale uu yidhi, wuxuu war adugu labadooda u daa. Mayuu yidhi. Mid walba gooni buu u bixiyey, war adugu labada u daa. Maya. War adugu labada u daa. Maya. Nin walba markuu inkaraad soo istaagay iyo wuxuu yidhi si kale, antum shurakaa'u mutashaakisuun, maxaa idinku samayn? Qorituur baa idin yaqaana. Wuu qori tuuray, wuu qori tuuray. Nin baa qoriga oogu dhacay wiilkii oo falxad noqday, labada kale qumayaal bay noqdeen. Wuxuu yidhi marka wiilkii adaan kuu xukumay qorigu kugu dhacay qorituurka ku helay, laakiin waxaan kugu xukumay ulusaa addiya inaad bixiso. Fiqiga u fiirso qadaha. Wuxuu yidhi wiilkii adaa qaatay, saddexdiina wiilka haddii loo qaybiyo magtiisa, haddii loo qaybiyo nin walba 33 xalaad iyo hal daloolkeed buu qaadan lahaa. Adiga wiilka ma ku raacay? Haa. Wiilku wuxuu kugu raacay inaad bixiso 66 xalaad iyo hal saddex loo qaybiya labadeed, uluaa addiyaad bixinaysaa. Waxaad siinaysaa ninkanna 33 xalaad iyo hal daloolkeed, ninkanna 33 xalaad iyo hal daloolkeed, aduguna wiilka ku tag. Waayahay bur waa lagu qaray. Wiilkii buu qaatay 66 xalaadiina wuxuu bixiyey iyo hal laga reebay qori. Garti oo saa u xukuman baa nabiga loo tegey. Nin Yaman ka tegey ayaa, Nabi Maxamedow, Yaman baan ka yimid. Haye, bal Cali ka warar. Wuxuu yidhi Cali waa dhow hawl qabsata, aan kaaga nabigu kaaga warramo. Hawsha buu u sheegay, nabigu wuu qoslay, fadaxika xataa badat nawaajiduhu, ilaahay wuu ku qarxay hawsha ayada. Xadiidka waa la cileeyaa, wadaadana way sugaan. Ixtaja biha Abu Daawud iyo khayrkii, hadda kor baynu ka hadalnay.
Iyagu marka Xanafiya xadiidka iyo wixii lamid ay xujaystaan, waxay leeyihiin marba haddii nasab la isku qabsado, xaytu laa firaasha walaa siyaada aysan jirin, waxaa lagu kala baxayaa qorituur ee qiyaafa ma jirayso, qiyaafa la cuskan maayo. Dalaalatu alashbaahi cala alansaab waa hayru muctabara. Baabu licaan baad soo diijeen, baabu cabdun zamcaad soo diideen, ma yeelayn. Waa in qorituur lagu kala baxo. Waxaa leeyahy ka jawaaba qorituurkii haddii uu caddaan waayo lagu wareero, maxaad ka samaynaysaa? Ama qolyihii qaa'ifiinta intay hawshii qiyaafeeyaan ay dhahaan wiilkaan saddexdu way wada dhaleen, oo innaga soo marray nimanba Cumar khilaafadiisa loogu yeedhay, markaasina waa wada dhaleen. Wiilkii xagga dhagaha ninkan u egyahay, adimada ninkan u egyahay, qaarka dambe iyo feedhaha ninkan u egyahay. Saddex nin baa ku wada jirta, laba nin baa ku wada jirta. Fuqahadu waxay dhaheen wiilku markaa wuxuu yeelanayaa laba aabbo, laba aabbuu yeelanaya. Haddaba laba hooye ma yeelan karana waa lagu murmay. Laba hooye ma yeelan karaabay fuqahadu hor ka hadleen, haa iyo maya bay kala taagan yihiin. Laba hooye waa la ilxaaqin karaa iyo lama ilxaaqin karo, laba aabba iyo saddex aabbuu yeelan karaa. Waagi hore laba hooye waa lala yaabi jiray, laakiin hadday taaganta nin baa laba islaamood qaba ama saddex islaamood buu qabaa, qolyaha Ilaahay dhal siin, gabadhna waxbaa laga waayey. Hadda maxaa la sameeyaa? Gabadha dhalla'aanta ahayd yaa ukun laga soo qaadi, hadday ukun laga waayana kuwan dhalahayaa laga soo qaadaya. Odaygii labada gabdhood qabay ama saddexda dumarka qabay biyihiisii alxyaanan xayawaankii manawiga asagoo uu lahay waxaa laysku labi gabdhihii dhalayay ukuntoodii. Marka rimaygu dhaco ama ay wuxuu bacrimaan baa lagu shubi gabadha dhalla'aanta minankii dhibka ka qabtay minkeedaa lagu shubi, saasay uurka ku qaadi, ayadaa ilmaha dhali. Sidka iyo dhalidda iyo nuugninta iyo hawlaha yaa iska leh? Gabadhii dhalla'aanta ahayd. Ukuntan yaa iska leh? Xaali iyo Xaliima iska leh. Saydabna way qaaddo, way uuraysatay. Wiilka muxuu noqonayaa? Nirig laba sidkoola ah. Laba hooyuu leeyahay, laba hooyo hadday taagan tahay. Waa lala yaabi jiray. Iska ilaaliya hadda islaanaadan qabin oon meher kuugu xidhnayn, biyahaada haddii lagu shubo waa zino, ilmuhuna waa garac. Iska ogaada hadda Soomaaliye, baryahan dambe meelo badan oo aydan daaqi jirin baad daaqaysaan, meel aydan ka uusan jirinna waad ka uunsanaysaan, kadib waxaa idin guban doontaa meelaan idin guban jirin. Iska ilaaliya. Ninku hadduu dhintay biyo laga kaydiyey ruux laguma shubi karo. Hadduu dhintay biyo markuu noolaa laga qaaday oo kaydsan ruux laguma shubi karo, leanna waa dhammaatay cismadii, waa go'day, wafaadkay ku go'day, waa zino dambe. Nimaan islaanta qabin biyaha lagu shubahayana haddii biyihiisa lagu shubo, sida hadda gaalada biyaheeda dad islaan sheegto loogu shushubo, hee bunuukul waxaa jira bunuukulmaniy, biyo kaydsanoo dhakhaatiirta u kaydsan baa jira gaalada ama islaan kuwa sheegto kharibanba. Marka odaygan Soomaaliyeed wixiisu socon waayo, shaqayn waayo, biyihii kaydsanabaa islaanta lagu shubi. Wiil bay dhashay baad maqli, halis weeye, garac weeye, iska ilaaliya. Biyaha gabadha lagu shubahaya biyaha waa inuu leeyahay ninkeedii oo nool, ninkeedii oo nool. Haddii kale waa zino, wiilkuna waa garac. Iska ilaaliya labadaa qodobba ku baraaruga. Ayib, wa kaana mujazazan, wuxuu ahaa qaa'ifan, hidisoocuu ahaa. Idan intaasaan kaga tagnaa, ama qurca lagu kala bixi ama wax lagu kala baxayaa qiyaafo, labadaa madhab baa udhexeeya wadaadaha. Wixii kale waa ru'uusu aqlaam. Masaa'ilka fiqiga ku saabsan kitaabka waa anu xantaxataynta taataabasho ishaaraad weeye, baddaas furuucda fiqigeeda ugu laabanaysa. Baabu qadru maa tastaxiquhu albikru waathayibu min iqaamati alzawji cindaha caqiba azifaaf. Waa iska jamcee, bal halkaan iska jooga caawa. Wallahu subxana wa tacala aclam.